Ahraamta Masar waa mucjisada ugu weyn ee dunidu ay aragtay abid jiritaankeeda. Dhismo dhagaxa waaweyn laga sameeyey oo cirka loo yuubay oo kumanaan sanno ka hor laga dhisay saxaraha qalalan ee Masar ayaa noqotay welina ah fajiciso ilaa hadda degalbaadhayaashu oo aanay u haynin jawaab sugan oo sax ah. Waxaana tani ay marag u tahay weynida caqliga iyo awoodda farsamo ee quruntii hore ee qadiimka ahayd ee Masaaridii hore. Waxaana ay dadkaasi ilaa maanta oo aynu nool nahay yihiin fajiciso iyo wareeriso ku xidhan degalbaadhista iyo raadraaca taariikhda ee uu sameeyo bini'aadamka casriga ahi. Ahraamta Masar waxay dareenkan fariirka ka dhammaysay degalbaadhayaasha kadib markii ay ilaa maanta ay u laayihiin aragti saxa oo ay ku dhisaan sida loo fadhiisiiyey dhismaha wadashaamareerka iyo wadhiidhka ah ee Khufu iyo Khafre. Waxaana wareeriso kale ku noqotay culimmada degelka iyo raadadka taariikhda sida dhagaxaanta waaweyn ee laga dhisay ahraamta ee qaarkood yihiin 80 tan looga soo qaaday boqolaal kilomitir, taasoo ay sheegeen in maantaba ay adag tahay wixii lagu soo qaadi lahaa iyo sida haddana dhagaxaantaasi si sax ah xisaab loogu fadhiisiiyey, iyagoo sheegay in haddii dhagax ka mid ah la dhigi lahaa meeshiisi meel aan ahayn in ahraamtu ay dumi lahayd. Mucjise ayay noqotay in dad noolaa 2500 oo sanno hortood ay sidaas u saxaan dhismihii ugu dheeraa adduunyada 3800 oo sanno ee uu bini'aadamku dhisay. Dherarka ugu dheer ee ahraamtu waa 146 mitir, iyadoo la leeyahay roobabka iyo dabayluhu way ka gaabiyeen intii uu hore u ahaan jiray. Waxaana uu haramka Khufu ka kooban yahay 2.3 milyan oo dhagax oo uu ka mid yahay dhagaxa ugu adag limestone, kuwaasoo qaar ka mid ah miisaankoogu yahay ilaa 80 tan. Waxaa mar kale mucjiso noqotay sida gacanta bini'aadamku ay isku saarsaartay dhagaxaantaasi, maadaama aanay jirin qalab casri ah oo xilligaasi dadku ay wax ku dhisi jireen inta la og yahay. Waxaa yaab kale noqotay haddana sida ahraamtani ay ugu fadhiyaan xidigis iyo xisaab kale oo falaga ah. Culimmada degelka iyo juqraafigu waxay sheegeen in xagal kasta ay ku beegan tahay cidhifyada dhulka iyo qaar ka mid ah xidigaha samada, taasoo tilmaamaysa aqoonta xidigiska iyo geometriga ee Masaarida hore ay lahaayeen. Inkastoo ahraamtu ay 4500 oo sanno ay soo jireen, haddana weli waa kuwa taagan, taasoo muujinaysa farsamadii adkayd ee loo dhisay. Degelbaadhayaashu waxay sheegeen in ahraamtu yihiin xabaalaha boqorradii hore ee faraacintu ay u samayn jireen Masaaridii hore, laakiin lama hubo. Ahraamta Masar weli waxa weeyaan xujo iyo halxidhaale ilaa hadda aanay furin bini'aadamka casriga ahi, si kasta oo uu haysto xadaaraddii ugu casriysanayd taariikhdiisa. Dhismayaashanina waa sir garashadeeda iyo furisteeda ay inooga tegeen quruuntii hore ee faraacinadu. Degelbaadhayaashu mar waxay la shaamareeraan dhismaha cajiibka ah ee ahraamtu sida uu u dhisan yahay ee himilada bini'aadamku ay wax weyn ugu soo kordhin karto adduunka. Mar kalena waxay ka hor dhaqaaqaan saddex xagalka la yuubay iyagoo xujaysan oo gorodda lalaadinaya, waxaana ay hadal ku soo koobeen: "Lama tartami karno ilbaxnimadii hore ee Masaarida oo carruur baynu u noqonaynaa." Dhismayaashanina waxay astaan awoodeed, mid farsamo iyo mid falsafadeedba ay u yihiin qaaradda Afrika oo ah ta asalka ah adduunka oo dhan.